Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xidhan janaalkeena. Haddii aad nagu cusub tihiinna, subscribe-ka inoo saara, inoona share gareeya. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dacwadan qaabkii ay nagu soo gaartay. Dacwadan Nabiga sallallahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisaba waxay kasoo mareen dhib badan sida ay diinta iyo dacwada ummadda u gaarsiin lahaayeen. Dacwada markii ugu horreysay waxay ku bilaabatay si hoos hoos ah ama qaab hoose ah, waxayna si hoos ku socotay muddo dhan 3 sano. 3 sano markii ay kasoo wareegatay dacwada oyna ku jirtay dacwada si hoose, Allah subxaanahu wa tacaala intaa kadib wuxuu amray nabigiisa inuu dacwada la jahro amaba uu dacwada iclaamiyo, uu dadka ogeysiiyo. Halkii markii hore dacwada ay ahayd si sirriye ah ama si hoose ah. Waxaa soo degtay aayadan, qaala tacaalaa: fasdac bimaa tu'mar wa acrid cani lmushrikiin. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu koray buurta Safa, wuxuuna u yeeray tolkiisa. Markii ay isku soo aruureen, wuxuu yidhi nabiga sallallahu calayhi wasalam: ma i rumaysanaysaan waxaan idiin sheegayo? Waxay yidhaahdeen haa, maxaa yeelay weligeenba been kuguma baranin. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ka badbaadiya naftiina naar, waxaan idinkaga digayaa cadaab daran. Adeerkiis Abuulahab ayaa soo booday, wuxuuna yidhi: halaag iyo hoog ha kuu sugnaadee, ma waxaan ayaad noogu yeertay? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey Suuratul Masad. Bismillaahi araxmaani araxiim. Tabbat yadaa abii lahabin watab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. Allah subxaanahu wa tacaala aayadan suuradan oo idil waxay kusoo degtay Abulahab iyo xaaskiisa. Wuxuu yiri Allah subxaanahu wa tacaala: waxaa halaagsamay Abiilahab labadiisa gacmood. Suuradan oo idil waxay tahay goodin ku socoto nebiga adeerkiis oo Abulahab, waana loogu magac daray suuradan. Dacwadan iyo diintan in ay maantana soo gaarto, dhibkaas ayuu nabigeena suuban sallallahu calayhi wasalam iyo saxaabadii nebigaba ay u soo mareen. Diinta maanta si dheeldheel naguma soo gaarin, laakiin waxay nagu soo gaartay si aada u dhib badan. Dad ayaa u dhintay, dhiigoodiina u daadiyey. Insha Allah walaalaha qaaliga, waan filayaa inaad ka faa'iidaysateen. Share gareeya, maxaa yeelay khayrka ayaa mudan in la faafiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.